Al-Shabaab iyo kooxda Macawiisleyda ayaa xilligan waxa uu dagaal culus ku dhex marayaa deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdisitaar Xaaji Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Wararka ka imaanaya deegaanka Leego ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi maanta uu ka socdo dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley, kadib markii Al-Shabaab ay weerareen fariisin kooxda Macawisley ay ku leeyihiin halkaasi. Dagaalka oo bilowday saacado ka hor ayaa wararku waxay sheegayaan inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Goobjoogyaal ku sugan deegaanka Leego ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay inay maqlayaan dhawaaqa rasaasta ay isweydaarsanayaan Al-Shabaab iyo kooxda Macawisley. Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Hoose, Cabdi Axmed Yuusuf, oo la hadlay KNN ayaa sheegay in weli aysan soo gaarin faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, balse warbaahinta ay dib kala wadaagi doonaan.
Aagaasi waxa weeye waa aaga furun leera weeye, waa ognahay, riboodkaasna waana soo gaaray. Haddana dhacdadaasi wixii maaragtay khasaare iyo ay leedahay, muxuu ahaa, dhimasho, dhaawac ay leedahay, weli allamaanan qaadan riboodkeedii. Walaa Al-Shabaabkaas oo maaragtay soo weerar niman Macawisleeyaho oo maaragtay deegaanka kamid a ayaa xaqiiqada dhabtaana aan warbaahinta aan dib ka siino haddii Alla idin.
Weli ma cadda khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkaasi, waxaana dagaalkaasi uu ku soo aadayaa xilli Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Ciidankii Daraawiishta Galmudug ee shalay gadoodka sameeyey ayaa sheegay in aysan furi doonin wadada isku xirta Beledweyne iyo Gaalkacyo ilaa laga siiyo xaquuqda ka maqan. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug oo shalay sameeyey gadood mushaar la'aan dhowr bilood ay ugu cabanayaan ayaa maalintii labaad waxaa u xidhan waddada isku xirta Gelinsoor iyo Gaalkacyo. Saraakiil u hadashay ciidamada gadoodka sameeyey oo warbaahinta la hadlay ayaa wacad ku maray inay usii xirnaan doonto waddada isku xirta Gaalkacyo iyo Beledweyne, kuwaas oo ay isticmaalaan gaadiidka waaweyn ee qaada xoolaha iyo bagaashka noocyadiisa kala duwan. Sargaal u hadlay ciidamada ayaa tilmaamay in muddo 8 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah, dulqaadkiina uu ka dhammaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Ciidankan waxaa la xareeyey oo dowladda Galmudug xaraysay 2020-kii bishii shanaad 15-keedii. Waxay ku xaraysay gaaska Dhaankaroone. Hadda iyo xilligaas wax xaquuqaha ay qaateen iyo waxay heleen sidii dowladda Galmudug u xaraysay, wasiirka amniga, madaxweynaha, xildhibaanadeeda, wasaaradaheeda kala duwan, siday u xareeyeen oo halkaa ugu xareeyeen oo ay u tababaranayeen, wax xaquuqaha ay qaateen iyo cid siisay iyo wax tixgelina iyo caafimaad laga daryeelay midna ma jiraan. Bishii koowaad 14-keedii bay waxay xidheen waddada isku xidhiirisa Gaalkacyo iyo Beledweyne. Ilaa iyo hadda waddadu waa xidhan tahay. Sidaas ayaa wax u dhaceen. Waxaan u sheegaynaa dowladda Galmudug iyo ciddii kale oo Galmudug dan ka leh ama danaynaysa ama dani ugu jirto inay ciidankaas xaquuqdoodii u fasaxaan iyo waxay tabanayaan caafimaadka, dawada iyo xuquuqda ay leeyihiin. 8 bilood ayaa ciidankaasi waxay yihiin wax xaquuq la'aana. Ilaa iyo intii ciidankaas xaquuqdooda ka helayaan, waxaa sii xirnaan doonta waddada isku xidhiidhisa Beledweyne iyo Gaalkacyo.
Deegaanada Galmudug ayaa maalmihii dambe waxaa ka dhacayay falal amniga lidi ku ah, waxaana qeybo ka mid ah Galmudug ka dhacaya dilal salka ku haya aanooyin qabiil, weeraro Al-Shabaab ay ku qaadayaan magaalooyin ka mid ah deegaanada maamulkaas. Waxaana intaasi sii dheer gadoodka ciidamada Daraawiishta maamulkaasi ay samaynayaan xilli la sheegay in madaxda Galmudug aysan waxba ka qaban daruufaha kala duwan oo ay wajahayaan dadkooda, kuna mashquuleen doorashada dalka oo aan weli yeelan go'aamo lagu heshiiyey.
Hay-ad caalami ah oo ka shaqeysa arrimaha badda ayaa digniin ku aadan khatarta kooxaha burcadda Soomaalida ah waxay u dirtay maraakiibta shisheeye. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan.
Warbixin ay soo saartay hay-adda caalamiga ee ka shaqeysa arrimaha badaha ee magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano IMB ayaa digniin loogu diray maraakiibta shisheeye ee isticmaasha badda Carabta iyo Gacanka Carbeed in ay ka feejignaadaan burcadbadeeda Soomaalida. Sida laga soo xigtay hay-adda IMB, burcadbadeeda Soomaalida waxay u muuqdaan kuwa si aad u hubaysan oo ku hubaysan hubka atoomiga, bambooyinka gacmaha laga tuuro, mararka qaarkoodna laga yaabo inay afduubtaan maraakiibta kalluumaysiga ama doomaha. Inkasta oo hoosudhac uu ku yimid falalkii burcadbadeednimada ee ka jiray xeebaha Soomaaliya, ayaa hay-addu waxay sheegtay in khatarta burcadbadeedda ay weli ka jirto gacanka Gini. Warbixintii u dambeysay ee soo saartay rugta ganacsiga caalamiga ee xafiiska badaha ayaa lagu sheegay inaysan jirin.
wax weeraro burcadbadeednimo ah oo lasoo sheegay sanadkii 2019-kii iyo 2020-kii. Inkasta oo fursadaha iyo dhacdooyinka ay yaraadeen, haddana burcadbadeeda Soomaalidu waxay leeyihiin awood iyo karti ay ku fuliyaan dhacdooyinka, ayay IMB ku sheegtay warbixinta sanadlaha ee burcadbadeednimada. Sanadkii 2018-kii, hay-adda IMB waxa ay sheegtay in saddex markab ay soo sheegeen in lagu rasaasiyey Badda Cas, Gacanka Cadmeed, Soomaaliya, Badda Carabta iyo Badweynta Hindiya. Falanqeeyaasha ayaa sheegay in hoosudhaca ku yimid dhacdooyinka burcadbadeednimada ay tahay taageero amni oo la siiyey shirkadaha maraakiibta isticmaala Badweynta Hindiya oo sannadihii lasoo dhaafay bartilmaameed u ahaa burcadbadeeda.
Al-Shabaab ayaa la sheegay in saddex qof ay ka afduubteen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa kusoo waramaysay in kooxda Al-Shabaab ay afduub ahaan u haystaan saddex qof oo la waayay kadib markii bas ay la socdeen lagu qarxiyey Mandheera Isniintii, sida ay saraakiil Kenyaana sheegeen. Baska ay dadka la socdeen ayaa la tilmaamay inay qabsatay miino ay dhulka ku aaseen dagaalamayaasha Al-Shabaab xilli uu kusii jeeda magaalada Nairobi. Saraakiisha booliska ee Kenya ayaa sheegay in dadkaasi Shabaab ay ula baxsadeen dhinaca Soomaaliya, waxayna sheegeen inay ku raajoogaan. Kooxaha haysta diinta Masiixiga ayaa walaac ka muujiyey in dabaaldegyada iyo fasaxa sanadka cusub ay baqdin ka qabaan in weeraro badan uga yimaadaan dhinaca Al-Shabaab. Dhinaca kale, dowladda Kenya ayaa ciidamo u badan boolis u diraysa inay ka howlgalaan ammaanka gobolka Waqooyi Bari si ay uga hortagaan weerarada joogtada ee Al-Shabaab. Saraakiisha sooma bandhigin tirada askarta, xilliga la geenayo iyo howlgalka ugu horeeyo sida ay u kala fulinayaan, balse waxay qireen in dusha ay saaranayaan mas-uuliyadda wax ka qabashada weerarada iyo qaraxyada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha siyaasadda dalka oo ay doorashadu ugu horeyso. Madaxda ayaa sidoo kale isla soo qaaday arrimo ay ka mid yihiin amniga iyo gargaarka. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo Baydhabo booqday ayaa xusul duub ugu jira sidii loo qaban lahaa doorasho hufan oo la isla ogol yahay. Mukhtaar Maxamed Catoosh ayaa warbixintan Baydhabo ka soo diray.
Shir jaraa'id ayay si wada jir xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo ugu qabteen madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan. Mas-uuliyiinta ayaa shirkooda jaraa'id waxay kaga hadleen arrimaha nabadgelyada, gargaarka iyo bini'aadanimada, saameynta anyaxa iyo arrimaha doorashooyinka la filayo inay dalka ka dhacaan sanadkan 2021-ka. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wuxuu kaloo sheegay in wakiilka Qaramada Midoobay sidoo kale ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda.
Sidaasoo kale arrimaha siyaasadda Soomaaliya oo muhiim ah in wakti xasaasi ahna lagu jiro ayaan aada uga wada hadalnay. Si gooni ah waxaan ka hadalnay arrinta electionka, arrinta doorashooyinka oo jirtay muddadaanba soo socotay. Waxaana isku afgaranay in arrinta doorashooyinka la hirgeliyo heshiiskii 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo madaxda dowladda federaalka, isla markaasna loo gudbiyey baarlamaanka labadiisa aqal ayna ansixiyeen, oo u baahnaa fulintii in horey loo socdo. Marka sidii loo fulin lahaa oo horey loogu socon lahaa, caqabadaha iyo tabashooyinka jirana loo xalin lahaa, loogu wada istaagi lahaa. Saa la socotaana aan muddadanba aan u taagnayn walaalaha kale iyo maamulada kale oo qabo cabashooyinka in la xaliyo lagana wada shaqeeyo sidii ay ku dhici lahayd doorasho.
Ergeyga Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo isna shirka jaraa'id ka hadlay ayaa muujiyey tixgelinta uu hayo dadaalada madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dalka. Wuxuu carabka ku adkeeyey wakiilka Qaramada Midoobay baahida loo qabo dareen is-afgarad iyo wada shaqeyn si hore loogu sii socdo.
We also discussed the wider political situation in Somalia, particularly regarding the elections. In this regard,
Ugu dambeyntii, waxaanu sidoo kale ka wada hadalnay xaaladda ballaaran ee siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Arrintan waxaan jeclaan lahaa inaan ku muujiyo si.
Sida aan ugu qanacsanahay dadaalada socda ee uu Madaxweyne Cabdilcasiis isugu keenayo dhinacyada kala duwan si ay ugu heshiiyaan waddada loo marayo doorashada. Waxaan mar kale ku celinayaa in wax la isla ogol yahay iyo iskaashi ay muhiim yihiin, taasoo uu micnaheedu yahay in wax walba laga horumariyo danta dalka wakhtigan xaadirka ah.
Elections are held based on broad consensus rooted in the September 17th agreement, and that these elections are underpinned by transparency, fairness, and inclusivity.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka, gaar ahaan Puntland iyo Jubbaland, ayaan weli isku aragti ka noqon doorashada la filayo inay dalka ka dhacdo, inkastoo uu soconayo dadaallo xal loogu raadinayo muranka doorashada hareeyey. Mukhtaar Maxamed Catoosh, VOA, Baydhabo.